بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad oo suuratulmu'minuun ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahaay oo ahlu Maka oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aanka ku jeesjeesi jiray oo Maka joogay xaramka ayagoo degan, haddana waxaa weeye ku soo jeedi jiray qur-aanka inay wax ka sheegaan oy habeenkii ku sheekaystaan xawla albeyt, ayagoo markaasi ka haajiray camalkiisana ka haajiray. Alla marka nimankaasu wuxuu dhahay miyaysan tadabburin oysan fikirin qowlka qur-aanka oo tusaalaynaya runta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay Ilaahay waxaa u yimidow dhahay nimankaas waxaan u imaanin aabbaa'doodii hore, oo waxa weeye qur'aanka kan uma imaanin aabbaa'doodii. Waxa markaas u diiday inay qur-aanka ka haajiraan saasaa keenaysa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ma aysan garanin rasuulkooda ayaysan garanin, haddana waxaa weeye rasuulka ayay inkirayaan. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waxay ku qowlayaan rasuulka waali ayaa ku sugan, iska daaya ayuu dhah Ilaahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaq ayuu ula yimiday oo waxa weeye qur'aankii ah weeye oo kulminaya tawxiid iyo sharaa'ic alislaam. Agsarkooduna waxaa weeye xaqaas ayay kahanayaan. Ilaahay wuxuu noogaga warramayaa xaqa oo qur-aanka hadduu hawadooda raaci lahay waxa iyagu ay ishtihaynayaan oo Ilaahay shariik in loo yeelo, welad in loo yeelo iyo waxyaabaha xun oo ay ishtihaynayaan. Haddii qur-aanku uu raaci lahay nidaamka caalamkaanu inuu fasahaadi lahay. Maxaa yeele xaqa iyo baadilku wax islama ahan. Haddii waxaa weeye xaqu baadilka uu raaco oo xaqa waxaa weeye qofkii hawaa u naftigiisa raacayo sow doona u adeegsado inaan wax hagaagayo aysan jirin ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Wala wallaahi ayuu dha Ilaahay low goor ittabaca alxaqu xaqu uu raaci lahay oo qur-aankaa ahwaa'ahum hawadooda uu raaci lahay. Masalan ba waxaa weeye bian jaa'a bimaa yahwownahu, masalan ba inuu qur-aanku la yimaado waxa ay ishtihaynayaan oo shariig iyo walad iyo kayrkiisaba ah. Lafasadat isamaawaatu, samaawaadku way fasahaadi lahaayeen buu dha Ilaahay. Haddii xaqu uu raaci lahay hawadooda, lafasadat isamaawaatu, samaawaadku way fasahaadi lahaayeen, iyo wal ardu arladu ayuu dhahay alle, iyo waman duul fiihinna samaawaadkii arlada dhexdooda, oo waxa weeye nidaamkan hadda lagu arkaayo ayay ka bixi lahaayeen. Maxaa yeele haddii Ilaahay shariig loo yeelo waxaa imaanaya wax la yidhahda tamaanuc, in shayga layska manciyo caadada marka sida lagu yaqaano oo xukaamtu markay tacadudaan iyo dadka xukunka isku haysta iska hor imaad iyo in wax laysu diido ayaa jiraaya. Kolkaasaa shaygu nidaamkiisa uu iska beddelaa. Laakiin adduunkan Ilaahay saan u dhisay, samaawaadkan iyo arladan iyo khalaa'iqda hoos jooga oo Ilaahay uu abuuray, haddaan alla waaxid uusan ahaynin sidaan uma aali lahayn nidaamkooda. Bale ayuu dheh Ilaahay ataynaahum waxaanu ula nimiday bidikrihim sharafkoodii ayaan ula nimiday. Nimankan mushrikiinta ahow dha Ilaahay oo qur'aanka diidaaya haddana doonaaya xaqu inuu hawadooda raaco, qur'aanku waxaa weeye waa sharaftoodii buu dhah Ilaahay. Waxaanu ula nimidow dha Ilaahay sharaftoodii baan ula nimiday oo qur'aankii ayaan ula nimiday oo sharafkooda uu ku sugan yahow dha Ilaahay. Fahum ayaguna ayuu dha Ilaahay can dikrihim sharafkooda mucriduuna kuwa ka jeesanaya weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga warramayaa qur'aankaasu inuu sharafkeennu uu yahay. Haddii waxaa weeye qur-aanka laga tagana in la sharaf beelaayo, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa laga tago waa la sharaf beelayaa. Waxaad arkaysaa hadda ummadda islaamka markay ka tageen kitaabkoodii qur-aanka ahay way sharaf beeleen, way qiimo dhaceen. Gaaladii waxay gumaysato oo waxa weeye ay liiddo oy la qiimo lahayn ayay noqdeen. Maxaa yeele waxay ku sharafoobayeen oo kitaabkoodii ah ayay ka tageen. Ilaahay baana noo sheegay subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aanka wuxuu dhahay wa innahu ladikrun laka waliqawmika wa sawfa tus'aluun. Sayidka Maxamedka ahow qur-aankaanu sharaf ayuu kuu yahay, qoonkaagana sharaf ayuu u yahay, waana laydinka su'aali doonaa maalinta qiyaamo ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxaa weeye haddii qur-aankii laga tegey dadku waxaa weeye sharaftoodii bay ka tageen, ayaguna way sharaf beeleen.
Maxaa yeele hadday qur-aanka ka tageen sharaf yeelan maayaan ayaguna. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu watacaala am tasaluhu ma waxaad su'aalatay sayidka maxamedkaahow kharjan ijaara miyaad weydiisatay calaa maa ji'tahum bihi min aliimaani, iimaankaana ula timiday ijaaro igu siiya oo xoola igu siiya miyaad dhahday? Laa weeye, ma aadan weydiisanin. Maxaa yeele shayga sidiisaba haddii xoola laysku weydiisto waxaa laga yaabaa dadka culays inuu ku keeno, laakiin ambiyada ilaahay kulligood isku miday ahaayeen, dacwadaas ay wadaan cid wax ku weydiisata ma jirto weye. Marka hadda am tas'aluhum kharjantaanu waxay u noqonaysaa ilaahay qowlkiisa am yaquuluuna bihi jinnatun, nimanka mushrikiinta waxay rasuulka ku leeyihiin waalibaa ku sugan, inta u dhaxaysana waxaa weeye jumlooyin muctaridaada weeye. Markaasuu dhahay alle ma waxaad su'aalatay ijaare ayuu dhahay ilaahay subxaana watacaala, waa maya weeye. Fa kharaaju rabbika, rabbigaaga ijaaradiisa oo ilaahay ajirka ilaahay ku siinaya sababgaa laga wadaa iyo risqiga ilaahay ayaa khayrun khayr badanow ilaahay. Fa kharaaju rabbika, rabbigaaga ijaaradiisa ayaa khayrun khayr badanow ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ujrada iyo sababga alla uu ku siinaayo iyo risqiga ilaahay uu ku siinaayo aakhiro, taas ayaa khayr badanow ilaahay. Wa huwa allana ayuu dha ilaahay khayru raasiqiina, inta wax arsuqda allihii u khayra weeye. Afdalu man acdaa wa ajara weeye, waxay wax siiya ayaa ilaahay ugu fadli badan yahay oo wax ijaaro siiya haddane. Wa innaka adigu yow dha ilaahay sayidka maxamedka ahow latadcuuhum waad ugu yeeraysaa dadka ayuu dha ilaahay ilaa siraadin dariiq ayaad ugu yeeraysaa, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan. Wa innaka adigu yow dha ilaahay latadcuuhum waad ugu yeeraysaa ilaa siraadin dariiq mustaqiimin oo toosan, kaasoo diinta islaamka. Wa ina aladiina kuwa ayuu dhahay alle laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhirada aan rumaynayn, oo bacsiga iyo sawowga iyo ciqaabka intaasba aan rumaynayn. Wa ina aladiina kuwa ayuu dha ilaahay laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati aakhirada aan rumaynaynin. Can isiraadi dariiqa ayuu dhahay ilaahay mustaqiimka oo diinta islaamka lanaakibuuna kuwa ka iilanaayo weeye. Can isiraadi dariiqow dha ilaahay lanaakibuuna lacaadiluuna kuwa ka iilanaayo wey dha ilaahay. Walow goorow dha ilaahay raximnaahum aanu u naxariiso lahayn oo wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maa bihim waxa ku sugan oo min lurin lur ah ayuu dhah ilaahay. Walow goor raximnaahum aan u naxariiso lahayn oo wakashafnaa aanu ka faydi lahayn maa bihim waxa ku sugan oo min lurin lur ah dha ilaahay. Lalajuu way ku taagmi lahaayeen fii duqyaanihim xadgudubkooda yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersanow dha ilaahay. Hadda marka waxay yidhaahdeen mashaa'ikhdu sida adharkaa aayaddatan iyo waxa weeye labada aayadoo ka dambaysa ilaa mublisuuna laga gaaraayo waa madaniyay dheheen. Sababtuna waxaa weeye yidhahdeen rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu haajiray oo Madiine uu u haajiray Makana ka haajiray, wuxuu nabigeenna calayhi salaatusalaam uu habaaray ahlu Maka, wuxuuna ku habaarayou dhahay allaahumma ishdud wad'ataka calaa Mudara, ilaahow nimankan Bani Mudar oo Quraysheed ilaahow ku adkay qabashadaada. Allaahuma ajcalhaa calayhim siniinan ka siniini Yuusuf, ilaahow sanooyin oo sanooyinkii nabiyullaahi Yuusuf qoomkiisa lagu abaareeyey oo kalaa ilaah ku rid. Markaasaa la abaareeyaa layidhi xataa akaluu alcalzaa layidhi, shay waxaa weeye dhiigga iyo wabarka geela saynta geela laga sameeyo ilaa ay ka cunaan layidhi gaajo daraaddeeda. Ayaday saas arrintaa Abuu Sufyaan rasuulka calayhi salaatusalaam Madiine u yimid. Markaasuu dhahay ilaahay iyo raximkaan kugu dhaariye, sow sheegamaysid Maxamedow in lagu soo bixiyey adigoo raxmatan lilcaalamiin ah. Wuxuu dhahay aabbaadii seefaad ku dishay dagaalkii Bederey ileen ku le'deene, abnaa'idina gaajaad ku dishay ee waa sidee ayuu dhahay. Markaasuu ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay walow goor kashafnaa walow goor raximnaahum aan u naxariisanno oo wa kashafnaa aanu ka faydna maa bihim waxa ku sugan oo min durin dhibaato ah, gaajada haysato oo Maka ku asiibtay, lalajuu way ku taagmaayaanow dha ilaahay fii duqyaanihim xadgudubkooda, baahidooda ay ku soconayaan waxba u tari mayso, ya'mahuuna xaalihim kuwa wareersanow ilaahay. Oo haddii loo naxariisto niman isgaranayo oo ilaahay ku shukrinaayo ma aanu dha alla subxaanahu watacaala. Wala wallaahi ayuu dha ilaahay qad xaqeeqehe akhadnaahum waanu qabanow dha ilaahay bilcadaabi cadaabkiiyaan ku qabannay. Nimankaas waxaanu ku qabanow dha ilaahay juuc ayaanu ku qabannay. Fama stakaanuu ma aysan tawaalucin lirabbihim rabbigooda uma tawaalucin, wamaa yatadaracuuna mana khulluucaayaan oo ilaahay subxaanahu watacaala ma jerinaayaan ayagoo alla baryaayow dha ilaahay.
Maxaa yeele haddii imtixaanka oo ku dhacay waxaa loo baahnay inay ilaahay usoo nacdaan. Qof kastoo waxaa weeye haddii ummadda imtixaan lagu qabto oo abaaro iyo masaa'ib ay dhacaan, maxaa laysaga baahan yahay? Ilahay in loo soo noqdo. Hadda alle haddii loo soo noqon waayo, hadda waxa weeye wax tega ayaan jirin. Walaqad akhadnaahum waanu ku qabannow dha ilaahay bilcadaabi, cadaabkii aanu ku qabannay. Fama stakaanuu ma aysan tawaalucin oo ilaahay subxaanahu watacaala uma aysan jilcin lirabbihim rabbigooda, wamaa yatadaracuuna mana tadarrucaayaanoo wamaa yarqubuuna ilallaahi weeye, ilaahay ma jerinaayaan oo ilaahay baryi maayaan weeye. Xataa idaa waktigii fataxnaa aanu ku furnay calayhim korkoodow dha ilaahay baaban albaab aanu ku furnay, baabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiibahowdha ilaahay shadiidin oo daran. Waxaa weeye markii maalintii Beder dagaalka ay ku laydeen weeye. Xataa idaanu ibtidaa'iyay noqonaysaa. Xataa idaa waktigii fataxnaa aanu ku furnay calayhim korkoodow dha ilaahay, idaadan shardiye weeye. Midda labaadnee waxaa weeye raabida lijawaabay noqonaysaa, qaa'ima maqaamal faa'i weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala xataa idaa fataxnaa markaan ku furnay calayhim korkooda baaban albaabow dha ilaahay, baabkaasoo daa cadaabin cadaab u saaxiiba shadiidun oo daran, waa yoomu bedere. Idaa waktigaas hum ayagu fiihi ayuu dha ilaahay albaabkaas cadaabkaa mublisuuna kuwa ku quusta weeye. Aayisuuna min kulli khayrin, khayr dhammaantiis ayay ka quusteen. Wa huwa allow dhahay alla subxaanahu watacaala aladii allaha weeye ansha'a lakum idiin abuuray assamca maqalka idiin abuuray iyo wal absaara aragyaalka iyo wal afidata laabtow dha ilaahay. Qaliilan in yarow dha ilaahay maa oo yar ayaa tashkuruuna aad shukrinaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala halkan wuxuu soo oogayaa dhowr adilo oo ilaahay qudradiisa waxdaaniisa tusaalaynaysa, bacsigii iyo qiyaamadii lagu garanayo, oo loo baahan yahay haddii arrintaas la fiiriyo ilaahay subxaanahu watacaala in la rumeeyo, oo wax allaala wax ilaahay uu ka khabraayo in markaasi la rumeeyo. Wa huwa allow dha ilaahay aladii allaha weeye ansha'a lakumu samca maqalka idiin abuurow dha ilaahay, bimacna alismaac weeye, iyo wal absaara absaartow dha ilaahay aragyaasha, maqalkow ilaahay idiin abuuray iyo aragyaasha iyo wal afidata laabta. Qaliilan in yarowsa dhah ilaahay maa oo yar, maadan waxaa layidhaha ta'kiidun lilqila, ayaa tashkuruuna shukrinaysaan. Marka shukrigiinaa yar waxayna kinaaya ka tahaa layidhi shukri inuuba jirinba weeye, oo shukri la'aan ayay taagan yihiin weeye. Wahuwa allow dha ilaahay haddana aladii allaha weeye dara'akum idin abuuray fil ardi dhulka dhexdiisa idinku abuuray. Wahuwa allow dha ilaahay aladii allaha weeye dara'akum idin abuuray fil ardi arlada idinku abuuray. Wa ilayhi ilallaahi ileyhi xaggiisa ayaana tuxsharuun laydinsoo kulminayaa, oo maalinta qiyaamo ina laydinsoo bixiyo ayaa maxsharka ilaahay laydinkuu keenayaa. Wa ilayhi ilallaahi ileyhi xaggiisa ayaa tuxsharuuna laydinsoo kulminayaa. Wa huwa allow dha haddana alla subxaanahu watacaala alladii allaha weeye yuxyii noolaynaya. Ilaahay subxaanahu watacaala mulqada markuu qofku uu gaaro ayaa ilaahay ruux gelinayaa. 4 bilood markii uu gaaro oo cad hiliba uu noqdo ayaa ilaahay ruux gelinayaa. Wa huwa allow dha ilaahay alladii allaha weeye yuxyii noolaynaya oo wayumiitu dilaaya. Ilaahay isaga ayaa wax nooleeya, isaga ayaa wax dila. Walahu alla waxaa u sugnaadow dha ilaahay ikhtilaafu leyli habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalinta iskhilaafkeeda. Waxaa weeye habeen iyo maalin ayaa iskhilaafaya, waxay isku khilaafayaan madowga iyo caddaanta. Habeenkii waa madow yaho waa mugdi weeye, maalintii way caddahay. Ziyaadada iyo nuqsaanta ayay isku khilaafayaan, oo habeenkaa ziyaadaya maalintaa nuqsaanaysa, marna waxaa weeye arrintu bilcagsi weeye. Walahu alla waxaa u sugnaadow dha ilaahay subxaanahu watacaala ikhtilaafu leyli habeenka iskhilaafkiisa iyo wanahaari maalinta iskhilaafkeeda. Afalaa tacqiluuna sow garamaysiinuu ilaahay sancada ilaahay sow garamaysiin oo ku cibro qaada maysaan. Bale iska daaya ayuu dha ilaahay cibro qaadan maayaane. Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii kufaaru maka ahay misla maakii qaala alawaluuna kuwii hore ay yidhaahdeen. Waxaa weeye qoomu Nuux iyo qoomu Huud iyo qoomu Saalix, qoomu Shucayb, qoomu Luud, ummadihii ka horreeye kufaarta ahay wixii ay dheheen oo kale ay dheheen. Maxaa yeele kufaarta waxaa ka dhexaysa raabido isku xirta, raabidkooduna waxaa weeye ibliis waaye. Bale qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha ilaahay misla maakii qaala alawaluuna kuwa hore ay yidhaahdeen. Maxay yidhahdeen kuwa hore? Qaaluu waxay yidhaahdeen ow ilaahay aidaa waktigii midnaa aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban carro aanu ahaano iyo wa cidaaman laka baaliyoobay, a innaa annagu lamabcuusuuna kuwa lasoo bixinayo miyaana? Qaaluu waxay yidhaahdeen ow ilaahay kuwii awaliinta ahay weeye oo ka horreeyey kufaartii nabiga calayhi salatu salaam ka soo horjeeday.
Ayadaa waktigii midna ama mudnaa waxaa tidhaahd aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafa baaliyoobay, a innaa annagu lamabcuusuuna kuwa lasoo bixinaayo miyaan nahay? Laa weeye, istifaamtoodaanu istifhaamu linkaari bimacna naf weeye, ma jirtay dheheen. Laqad xaqeeqe hayay yidhaahdeen wicidnaa waanu loo yaboohay naxnu annaga iyo wa aabbaa'unaa aabbayowgayna haadaa midkan oo bacsiga oo bacdalmowda ayaanu loo yaboohay min qabl hor, hadda ka hor annaga iyo aabba'dayna naga horreeyeba waanu loo yaboohi jiray, waxbana kama jiraan arrintan. In haadaa maa haadaa kanu maaha intaanu naafiye weeye, maa haadaa kanu maahana yidhaahdeen qur-aankan bacsiga iyo amuuraha kan ka warramaya ilaa asaadiiruul awaliina dadkii hore beenyaalkoodii maahine. Dadkii hore waxyaabihii allaaxiigta ahayay ku sheekaysa jireen oo ku maantoolaysa jireen waxaas way yidhaahdeen. In haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa asaadiiruul awaliina dadkii hore beenyaalkoodii maahin ay yidhahdeen, wax kala maaha. Sidaa markay yidhaahdeen ilaahay wuxuu yidhi qul waxaa u tidhaahdaa limankeeday al arlu arladu ay u sugnaatay iyo waman duul fiiha arlada dhexdeeda, arladatan aad u jeedaan iyo khalqiga dhex jooga yaa iskale. In kuntum haddaad ahaateen tacqiluuna kuwa garanaya khaaliqeeda iyo maaligkeeda. Ilahay wuxuu yidhi xujo ku oog nimankaa mushrikiinta ah. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay subxaanau watacaala kuwa ahlumakaa oo inkiraya bacsiga iyo cid kastoo sidaasa, limankeeday al arlu arladu ay u sugnaatay iyo waman duul fiihaa arlada dhexeeda ku sugan, in kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya. Sayaquuluuna waxay ku qawli doonaan ow ilaahay lilaahi alla ayay u sugnaatay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa iska leh. Hadda jawaab kale maaha, wax kaloo u keeni karaan amay u sheegi karaan ma laha. Sidaa markii xujadu ay isugu sugaan oo isu xujeeyaan, qul waxaa u jira hawdha ilaahay afalaa tadakaruuna, soo waansami maysiin, soo waansami maysiinoo arrintaas kuwaana qaadamaysaanoo ogaamaysaan allaha markaasi waxa weeye qaadirka ku ah khalqigaas ibtidaha bilowga inuu qaadir ku yahay ixyaha weeye bacda almowt. Maxaa yeele taasay keenaysaa. Haddana alla wuxuu yihi qul waxaa u tidhaahdaa man waa kuma rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda asabci oo toddobada ah iyo wa rabbulcarshi carshiga rabbigiisa alcadiim oo weyn. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay man waa kuma rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda asabci oo todobada ah, todobadan samo yaa iska leh iyo wa rabbulcarshi carshiga rabbigiisa alcadiim oo weyn. Sayaquuluuna waxay ku qowli doonaan lilaahi ilaahay u sugnaadeen, ama sayaquuluuna waxay ku qowli allahu alla weeye oo qiraaha saasaa jirta. Qul waxaa u tira hawdha ilaahay afalaa tattaquuna, soo cabsamaysiin marka, soo cabsamaysaanoo ilaahayga sidaas oo sifaadkaa iska leh inaad keyrkiis caabudaan soo ka digtoonaamaysiin. Qul waxaa u tira hawdha haddana alla subxaanahu watacaala mankeeday biyadihi yadiisa malakuutu kulli shayin shay la arka kulligiis mulkigiis u yahay. Qul waxaa u tidhahdaa man waa kuma man duulkee biyadihi yadiisa qudradiisa malakuutu kulli shayin shay la arka kulligiis mulkigiis u yahay. Sacdan waxaa weye lilmubaalaqa weeye. Wa huwa isaguna yujiiru wax korinaaya walaa yujaaru calayhi isaga aan la korinayn. Wa huwa isagu yujiiru wax korinaaya walaa yujaaru caleyhi isaga aan la korinayn. Yaxmii walaa yuxmaa caleyhi weeye. In kuntum haddaad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya haddaa arrintaa garanaysaan. Sayaquuluuna waxay ku qawli doonaan ow dha ilaahay lilaahi alla ayay u sugnaadeen. Ama sayaquuluuna waxay ku qawli doonaan allahu alla weeye. Kaas waa alla subxaanahu watacaala. Ilaa hadda jawaab kalama keeni karaan. Qul waxaa u tira howdha ilaahay faanee kayfa sideebaa tusxaruuna laydin sixraaya, see laydin sixraaya oo laydin khadiicaya oo waxa weeye laydinkaga iilayaa xaqa inaad ilaahay subxaanahu watacaala keligiisa aad caabudaan. See khayaalkaas baatilka ahoo shaydaanku idiintiina u qaadanaysaan. Ileen alla subxaanahu watacaala waxa uu yahay waad garanaysaane. Bala ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala ataynaahum waxaanu ula nimiday bilxaqi xaqi baan ula nimid. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala arrintu meesha ay ka jirta ayaa ilaahay tilmaamaya subxaana watacaala. Alla markaas wuxuu dhahay bale ataynaahum waxaan ula nimiday qolooyinkaa mushrikiinta oo bacsiga inkiraaya bilxaqi xaqi baan ula nimiday, runtii baan ula nimidow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala. Wa innahum ayaguna lakaadibuuna kuwa been sheegaayo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala bale ataynaahum waxaan ula nimidow dhahay alle bilxaqi xaqi baan ula nimiday, runtii baan ula nimidow dha ilaahay. Maxaa yeele hadda runta waxaa sheegaaya intaan hadda xujo lagu soo oogay.
Oo waxa weeye ayagu markaasi jawaab saxa ay ka bixiyeen, naftooda ay iyagu xujeeyeen. Waxa weeye xaq weeye. Maxaa yeele sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu su'aalay iyo markaasi jawaabda ay bixiyeen, waxa weeye xaqi saasuuba ku cad yahaba. Alla markaas inuu xaqa ula yimiday jawabda ay bixiyeen markii dhowrkii su'aalood la weydiiyey ayaa laga garanayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala xaqi baan ula nimiday. Ayaguna waxaa weeye u dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa been sheegaaya oo waxa weeye xaqa anfintiisa ay anfinayaan ayay maaragtay ku been sheegaayaan. Ilaan xaqi oo iska cad ayay diidaayaan weye, xaqi oo iska cad ayay diidaayaan. Xaquna waa sidatan. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala ma ittakhada allaahu, alla ma uusan yeelanin min waladin, walad ilaahay ma uusan yeelanin. Ilaahay subxaanahu watacaala walad ma uusan yeelan. Ilaan Ilaahay subxaanahu ittakhada allaahu waladanay dheheen ayagu. Ilaahay subxaanahu watacaala waladay u sheegeen, shariigay u sheegeen. Markaasu hadda Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu caddaynayaa xaqii buu caddaynayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ma ittakhada allaahu, alla ma uusan yeelanin min waladin, walad ma yeelanin. Ilaahay subxaanahu watacaala owlaad ma laha. Mintaana waa iska sila weeye, mafcuulka dhexdiisa saasay ku tahay weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala alla ma uusan yeelanin walad, ma uusan yeelanin. Waxaa yeele walad waxaa yeesha wax ixtiyaajo qaba oo baahi u qaba oo dhibaata ay u hayso, ilmo dhibaata u hayso. Hase yeeshee Ilaahay subxaanahu watacaala ixtiyaajo wax makhluuqo u qabyo ma jirto. Marka waxaa weeye walad sidaasuuba Ilaahay waga anfoomay. Wamaa kaana ma ahaanin buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala macahu alla micigiisane min ilaahin ilaah ma uusan ahaanin. Hadda waxa weeye mushrikiin weeyo waxay caabudayaan asnaam bay caabudayaan. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala wamaa kaana ma ahaanin macahu macallaahi ilaahay micigiisa min ilaahin ilaah ma uusan ahaanin. Idan waktigaasow dha Ilaahay low kaana macahu ilaahun low la qadaro weeye. Macnaha waxaa loo sheegayaa caqligabaa wax lagu tusinayaa. Haddii xataa waxa weeye daliilka oo naqliga ahay waxba ay ku qaadan waayeen, daliil oo caqligaha Ilahay wax ku tusinayaa. Caqligoodaas ayaa Ilaahay wuxuu la samaynayaa tanaasul uu la samaynayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala wamaa kaana ma ahaanin macahu ilaahay micigiisa min ilaahin ilaah. Idan waktigaasow dha Ilaahay low kaana macahu ilaahun, ilaahay micigiisa haddii ilaah ahaa lahay oo la qadari lahay, ladahaba waa la tegi lahay kullu ilaahin ilaah la arka kulligiisa bimaa khalaqa wix uu abuuray. Haddii meeshan ilaahyaalo badan ay jiri lahaayeen, koonkaana sidaan ugaga dhisnaa lahay, waxaa mararka qaarkood imaalaheeday in ina la iskhilaafo ilaah walba wixii uu abuuray ou la tago weeye. Macnuhu waxaa weeye infarada bihi waa la kali noqo lahay, wa manaca al aakharu midkaanune ilaahaanuna ilaaha kale ayuu manci lahay oo waxa uu markaasi u diidi lahay wixii markaasi isagu uu sameeyey. Idan waktigaasow dha Ilaahay haddii la qadari lahay ilaahay micigiisa in aaliha ahaadaan, ladahaba waa la tegi lahayow dha Ilaahay kullu ilaahin ilaah la arka kulligiisa bimaa khalaqa wixi uu abuuray. Wala calaa waana kor noqo lahay bacduhum barkood calaa bacdin barka kale ayuu ka kor noqo lahay. Oo waxaa dhici laheeday wax la yidhaha muqaalaba la yidhaahdo, in markaasi waxa weeye la diriro oo layska hor yimaado ka ficli muluuku dunyaa weeye, dadka muluugta boqorrada adduunyada sida ay samaynaayaan. Maxaa yeele adduunyada boqorrada adduunyadu way isbebedelayaan, ninba nin ayuu xukun ka qaadayaa. Haddii amba waxaa dhacaysa mid asoo xukun ku haysta in mid kale waxaa weeye xukunka xooga uga qaado ee markaasi kii hore nidaamkiisa uu bedelo. Laakiin waxaa caddaynaya alla waxdaaniyadiisa, qudradiisa iyo Ilaahay keligiis inuu yahay koonkan sidii Ilaahay u taagay mundu Ilaahay uu abuuray wax nidaamkiisa iska bedela ma laha. Hadda waxa weeye xukun keligiisa weeye. Xukunka markaasi waxa weeye sidaasa ayaa faa'iido badan, sababtoo ah waxa weeye iska hor imaad baa dhici lahay sida hadda ay ayagu caadada adduunka ay ka arkaayaan Ilaahay tusayaan. Marka taas waxay ku ogaan karaan Ilaahay waxdaaniyadiisa, qudradiisa. Markaasuu dhahay Alla subxaana watacaala subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan tansiihanaa lahu alla u sugnaatay Ilaahay in micigiisa shariig ou ahaado oo Ilaahay welad uu yeesho, alla waa ka nasahan yahay. Subxaanallaahi yow dhah Ilaahay, alla ayaa nasahan. Camaa shay ayuuna alla ka nasahan yahay yasifuuna ay sifaynayaan, waxa Ilaahay ay ku sifaynayaan oo waxyaabihii hadda laga soo warramayaa alla waa ka nasahan yahay. Subxaanallaahi, alla ayaa nasahan ow dha Ilaahay. Ilaahay wuxuu ka dahirsan yahay oo uu ka hufan yahay camaa yasifuuna mushrikiintu waxa ay sifaynayaan. Allihii caalimil qaybi Lafduljalaalahaasaa laga sifaynayaa. Waxaa kaloo jirta qiraa'a caalimulgeybiyo, waxaa lasoo qadarayaa mubtade oo markaasi lamiir ah, oo waxaa leeyahay huwa alle caalimulgeybi, qeybka allihii ku cilmila weeye, iyo washahaadati waxa muuqda, maa qaaba wamaa shuuhida weeye, wixii markaasi ciilan oo makhluuqa ka ciilan iyo wixii la arkaayo ayaa loola jeedaa. Haddii kale caalimulgeybi allihii lafduljaalahaas ayaa laga sifaynayaa, allihii caalimilgeybi qeybka ku cilmiga lahay iyo washahaadati waxa muuqdo xaadirkaa. Fatacaalaa waa kor ahaadow dhahay alle, camaa shay ayuu ka kor ahaaday yushrikuuna alle ugu shariig yeelaayaan. Fatacaalaa macnaha tacadama waa weynaado weeye, oo waxaa alla uu ka kor ahaaday ou ka nasahan yahay camaa yushrikuuna waxay ugu shariig yeelaan ilahay garab dhigaayaan. Maxaa yeele alle waa alla sifaatkaa ku sifoobay. Mar haddii sifaatkaas ilaahay uu ku sifoobane, waxa uu ka nasahan yahay in ilaahay wax la garab dhigo ayuu ka nasahan yahay. Marka alla wuxuu ka warramay sifaadka dhabtaahu iska leeyahay iyo waxa weeye sifaadka makhluuq uu ku sifoobay. Wax marka meesha isku qarsoon ma jiraan. Waxa nimankan mushrikiintaahu ay samaynayaan walax caqli ka baxa oy iskood ayagu u samaynayaan weeye. Marka hadda waxa weeye taasu cudurdaar u noqon mayso, caqli wax ah oo soconayana ma ahan. Hase yeeshee sidaas ayay markaasay ku dhigabeeleen. Casharkeennii intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.